Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo safar ku soo gaadhay magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Burco ayaa ka hadlay shirka tala wadaag ee mid ka mid ah beelaha Somaliland uga socda magaalada Burco, waxaana sidoo kale uu si qoto dheer uga warramay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada bariga Somaliland.
Waxaan jeclay maanta halkan waxaan joogaa Burco, waxaana u imi inaan u kuur galo shirka ka socda Burco ee beesha reer Somaliland ee Habar Jeclo ay ku leedahay halkan, inaan halkan wixii talo ah iyo xogaalnimo ah inaan la wadaago. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala shirkaasi inuu shir khayr qaba noqdo, sidii kii ka horeeyey ee guddida Habar Jeclo ee siyaasadda murankii ka taagnaa ay Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyey inay xal ka keenaan, shir ballaadhana lagu dhawaaqa Ilaah ka barya subxaana wa tacaala. Oo maanta beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa wax qasisa oo kala qalbiyadu kala liitaaye, shir kaa lagu baaqo oo reer Sheekh Isxaaq ay isku dooritaan oo wixii soo maray iyo xasuuqii Ilaah ka badbaadiyey oo maanta lala damacsan yahay inay tala midaysan ka gaadhaan ayaa Ilaah ka barinaya go'aamaad ka soo baxan. Maanta waxaan Ilaah ka baryayaa duulimaadka laynagu soo wareejiyey, laynagu soo qaaday, ee maanta maatideenii la laayay, guryaheenii la gubay, ee waxaan Soomaali caada u ahaan jirin maxaabiis la tooshar garaynayo, dad la hayo oo sidii magaranaysa magafihii Libiya lagu sheegayey dadka ehelka ahaa lacag laga qaadayo, waxaana aan geyi jirin Soomaali sameeya, inay kaasna si duubnaan ah kasoo bixi doono, si la isku duuban yahay in cirdigeena iyo sharafteena iyo ciiddeena iyo calankeena la wada daafaco. Maanta waxaa qofka aan garanayn maanta waxaa loo jeedo iyo huwanta iyo jin iyo jaanka isbahaystay ee hortaagan maanta qarannimadeena ee 32 sano nolol ku noolaan iyo nabadgelyo aan Soomaali ku nooleen maanta inaga qasay, ee maanta dadkeena hubka iska dhigay ooda hub la iibsanayo si uu isku dacfaa dadka, waa in tala midaysan laga gaadha. Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaano waa nin taariikhdu sheegi doonto. Inaguma duulno, wax ma dulmino, waa lana dulmiyaa, waa lanagu soo duulaa. Soomaali magaceeda inaga haynay, waatan dowladnimadeyna maanta uga qadanahay aynu Soomaaliya aynu isoqon ku darsanay. Kuwii Soomaalinimadii baabiiyey ee diyaaradaha dadka la dhacay ee xasuuqay dadka Burco waa ogeen 17kii 47kii baaxmijinta lasoo qaqabtay, maalin qura la xukumay, halka la isku dilay waa alowdeen. Kuwii maanta leh Soomaaliaanu inaga Soomaali diid nagu diidaya, Soomaali biiska maanta Soomaali isku dhigaya inay Soomaali wax tareen, taariikhda yaa loo sheekeynaya. Waxaan leeyahay reer Burcow, xareedii Somalilaney, gamcaha isqabsada, gamcaha isqabsada, difaaca qaranka. Dagaalka socda dagaal reer ku socda maaha, dagaal reer khaasa ku socda maaha, waa dagaal ku socda iyo duulimaad ku socda jiritaankeena iyo cirdigeena iyo sharafteena iyo xuduuddeena ayaa weeye. Marka yaan farta reer reer laisku fiicin. SSC Somaliland waa in la daafaca, waa dhulkii Somaliland. Caynaba, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Shisheeyaha soo duulay inama kala jecla. Waxaa leeyahay ka hor joogsada ictiraafka, ma hor joogsan karaan, waa la ictiraafaya insha Allahu tacaala. Maalinta dalkeena gacanta Ilahay inoo soo geliyay, Ilahay ictiraafna siiyey. Way nagu ceeboobayaan, way inoo kashafmay. Marka waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, midnama la doonayaa, Ilaahay laga boqo, hala isasaamaxo. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rabaya dadkaasna inuu shirkooda Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay naga qabto.
Gudoomiye Faysal oo hadalkiisa sii watay waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso ogolaanshaha kalfadhiyadan caadiga ahayn ay ku furtay golayaasha deegaanka, isagoo dhanka kalena baaq u diray golaha guurtida Somaliland ee horyaallo xeerka doorashooyinka dalka.
Taa waxaa kaloo ii raaca, maanta dalkeena colaad baa ku socota, wixii dhexdeena ah iyo waxaynu aragno inay fidmo inagu noqonayso oo inaga jeedinayso danteena weyn oo ah difaaca dalka iyo midnimada qaranka.
Iyo midnimada shacbigeena faraha laga qaado oo laga qaado gobola deegaanadan qaarna la yidhi lama bedeli karo, lagama hadli karo, qaarna laga leeyahay waa la furay oo waa laga hadlayaa, hala joojiyo. Waad ogtihiin culays baa saaran maanta degmooyinka, dhaqaalihii hoos buu dhacay. Haddayn maanta aynu gudahiina ka bilowno muran meerada hala bedeliyo oo la kala koox koox bilaabato, dhibaata imanaysa. Waxaan madaxweynaha aan ka codsanayaa inuu ku amro wasiirkiisa arrimaha gudaha. Markii horeba qalad bay ahayd inay wasaaraddu faraa la gasho dowladda hoose. Adduunka way kala madax bannaan yihiin dowladda sare iyo dowladda hoose, meel ay ka soo gasho daakhiligu adduunka ma jiro. Haddaynu dhaqanka siyaasadeed, goobannimo, dowladnimo iyo isaniskeeda haddaynu ku ciyaarno, dee dal noqon mayno. Faraha ka qaado, hala joojiyo. Caqliga ma gasho. Afartaa magaalana lama taaban karo, saddex inta kalena waa la farafareyn karaa, waa furantay. Ina muran keentaan taas ma fiicna, dan maanta loo taagayan maaha. Waxaan leenahay wasiirkana waan u abiil garaynayaa, madaxweyne waan abiil garaynayaa, arrintaa la joojiyo. Waxay keenaysaa haddana qas iyo muran gudaheena ah. Wixii maanta gudaheena oo dhan aanu is leenahay waxay idinka jeedinaysaa hawsheena weyn ee inoo taalo dalkeena difaaciisa iyo dadkeena midnimadiisa. Wixii aanu leenahay waxay ku keenaysaa khalkhal, waa in la joojiya. Waxaan jeclahay halkan inaan yaran ka sameeyo laba arrimood. Mido waa mide, waxaan leenahay xeerkii la xalka ahaa ee baarlamaanku baasgareeyey, guurtina way baasgareyn doontaa insha Allahu tacaala. Hala isdejiyo, hala isdejiyo, yaan laga hortegin, hala soo dedejina insha Allah. Marka ayaan fas laga dhigin dad ee waxa kale u jeedaa inay dadka kiciyaan ma fiicna.
Maxamed Mataan Gabalaax, Cable TV, Burco.